Cashirkeeni sideedaad ee Windows 10-ka, to changing the account type, to change saad u bedeli lahayd account type-ka. Searching the control box, waxaad search gareysaa control box. Waan soo dhiganay casharadan casharadii ka horreeyay habka waxa loo search gareeyo. Click, waxaad click gareysaa haddaba changing accounting. Changing accounting ayaad click gareynaysaa. Click, waxaad click gareysaa change account type meel ay ku qoran tahay. Select, waxaad doorataa the desired user account, user accountka aad doonaysi haddii uu leeyahay computerkaagu dhowr user oo kala duwan. Click, waxaad click gareysaa change account type meel ay ku qoran tahay. Click garee. Markaad halkaa click gareysi, optionno badan ayuu ku ogolaan doonaa oo ay ka mid tahay inaad dooratid account type-kii inaad bedeshi. Choose, waxaad doorataa haddaba account type change, change the account type dooro. Waayo haddaba waxaan search gareynayaa baan ku uri control box. Waatan C kaliya ayaan qoray. Markaa saan ayuu uga soo baxay. Click baan leeyahay, saan ayuu ugu furmayaa. Markuu sidan ugu furan yahay, waxaan doorayaa meel ay ku qoran tahay changing account type. Halkan ayaan click siinayaa, halkan ayuu keenayaa. Marka haddii computerka uu ku jiro usero ama laba user, saddex user oo kala duwan, halkan ayuu kuusoo kala dhigayaa userada. Tusaale ahaan waxaan isticmaalay halkan user. Marka isagaa ku siinaya, wuxuu ku leeyahay choose, waxaad doorataa the user, userka you would like to change. Waxaad doorataa userka aad doonaysay inaad jeceshahay inaad wax ka bedesho. Marka aniga keliya igu jira kan keliya ayaan click siisanayaa. Click markaan siiso, waa kan optionadan buu ogol yahay. Make change, waxaad wax ka bedeshaa to Cabdishakuur accountka ama userka la dhaho Cabdishakuur magaciisa. Marka haddaan bedeliyo account nameka oo magacaan ka bedeliyo halkan igu qoran, iyo haddaan ka bedeliyo passwordka halkan igu qoran ee passwordka lagu soo galaa, iyo haddaan bedelayo account typeka, intaba halkan ayaa ka bedelan karaa. Habkaas ayaa loo bedelaa account type ama account namekana waad bedelan kartaa. Optiono badan ayuu ku siinayaa. To use, saaad u isticmaali lahayd open with a file, inaad macnaha file aad ku furti application kale. In the desktop, desktopka right click, waxaad siinaysaa right click fileka aad doonaysa ayaad right click siinaysaa. Then dabeetana click, waxaad click garaysaa open with meel ay ku qoran tahay open with, click garee. Choose, waxaad doorataa the app, appka you need aad u baahan tahay to open, inaad ku furto. Sida sawirka inooga muuqanaysa, right click ayuu siiyey, markaas wuxuu doortay open with. Marka intan oo wuxuu soo siiyey, marka wuxuu doortay choose another app, waxaad ku furtaa another app. Isla sidan haddaad halkan ka dooratid, kuwan way ku muuqanayaan. Haddaad kuwan mid ahaan ka dooratid, wuu ku furmayaa, ama haddii kalena waa inaad dooratid choose another app, waxaad ku furtaa app kale. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan soo furayaa folderkan ayaan soo furayaa. Folderkan markaan soo furo, waxaa igu dhex jira saddexdan wax ama saddexdan file baa ku jira. Waa mid ay ku qoran tahay background iyo CSS iyo East Africa. Marka kan ayaan rabaa inaan furo East Africa, waayo right click ma siinayaa. Saan cashirka ku arkanayba, right click ayaan siinayaa. Markaan right click siiyo fileka aan doonayo, click waxaan dooranayaa maan ku uri open with. Open with ayaan ku dhufanayaa meel ay ku qoran tahay choose. Marka waxaad doorataa the app, appka you need to open, aad u baahan tahay inaad ku furto. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ku uri halkan markaan joogo intan file haysto, filekan ayaan rabaa inaan ku furo Google Chrome. Tusaale ahaan right click waan siinayaa, sida dushaan tagayaa. Markaan right click siiyo, waxaan dooranayaa halkan oo ay ku qoran tahay open with. Halkan markaan joogo ayaa waxaan dooranayaa choose, waxaad ku furtaa ama waxaad doorataa another app, app kale dooro. Halkaa markaan saa click ku siiyo, wuxuu siinayaa optionadan. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku furaa, wuxuu ku leeyahay how do you want it to open this file, sidee baad doonaysaa inaad u furto filekan? Keep using this app, waxaad ku ilaalisaa Appkan inaad ku isticmaasho, waayo halkan waxaa kaa muuqanaysa calaamad yar oo iya wata, waa calaamadda. Marka wuxuu ku leeyahay kan ku ilaali, kan ayuu iisoo doortay, ka automatically uu yahay. Marka kan ayaan click siisanayaa, okay baan leeyahay, okay ayaan leeyahay, waan sugayaa, waayahay, waiting. Marka waa kan, filekan buu isoo furmay, waana kiisii automatically ahaa. Hab waxaan ugu furay automatically. Markiisii hore wuxuu ahaa appkan isagaa ayuu ahaa, markii dambena toos ayuu ugu soo furnay, ama Microsoft Edge ayaa la dhahaa. Marka hadduu Microsoft Chrome ahaan lahaana, markaan doorto waxaad ku furtaa defaultiga, wuxuu odhan lahaa waxaad ku ilaalisaa inaad ku furti macnaha Google Chrome aad ku isticmaashay. Haddaba kan aan hadda kusoo furay ee Microsoftigan ma kusoo furi karaa sidoo kale Chrome? Ma kusoo furi karaa? Haa, waan kusoo furi karaa. Right click ayaan leeyahay, waayo right click markaan siiyo, open with ayaan halkan markaan joogo waxba click siin maaye. Halkan markaan right click soo siiyo, open with baan iska imaanaya, mouse baan saa dul saarayaa, isagaa markaan saa u ballaqaya. Marka hadda tusaale waxaan ku furayaa Internet Explorerka ayaan ku furayaa. Internet isaguna waa sidoo kale waa web browser weeye. Waan kusoo dhiganay casharadeenii hore waxaa loo yaqaano web browser. Su-aashan buuna weydiinayaa, set up the Internet Explorerka ayuuna weydiinayaa. Markaa balbalaaska aan siiyo, waayahay, internet buu ina weydiinayaa, nothing. Kusoo celi haddana, open aan dhaho Internet Explorerka. Waayahay, waa kan, toos ayuu usoo furmay hadda. Waa kan, toos ayuu usoo furmay, laakiinse muxuu sameeyey? Wuxuu naga qariyay iconadii. Ka kale haddaan fiirino, waa kan oo waa kiisa originalka ahaa, waa kaas. Habkaasaa markaa loogu furaa application kale. Haddaan sidoo kale kusoo furo Google Chrometa, aan halkan taabto, aan doorto Google Chrome igu soo fur, si toosa waa inuu ugu soo furaa Google Chrometayda. Waa kan, isla sidii ayuu wuxuu igu soo furay Google Chromeka. Habkaasaa application application loogu furaa oo loo isticmaala open with, ama waxaa loo yaqaano original inaad u furti si original oo aad doorati choose another app, oo isagu ku dhaho waxaad ku ilaalisaa kan, ku ilaali inaad ku isticmaashi, keep this, kan ayaad ku ilaalinaysaa, isagaa ku dhahaya. Tusaale ahaan oo kale, marka halkan kaa tuseeyey ee aan kan saa u doorto, open with aan dhaho, ee aan choose halkan ku dhufto, waa kan, isagaa dhahaya waxaad ku ilaalisaa inaad ku isticmaashi kan, isagaa inaad ku isticmaashi ayuu dhahayaa. Wuxuuna ii saarayaa sidoo kale cagaar ama calaamad buu ii siinayaa. Marka isagaa okay baan iska leeyahay, intaan doortaan okay iska dhahayaa. Habkaasaa loogu soo furaa file. Halkaasuu nagu joogi doonaa. Waa inoo iyo cashirkan cashirka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.